Abaabul dagaal oo cusub ayaa saaka qarxay, waxaana kasoo dhex muuqday ciidanka dalka Jabuuti oo astaamahooda laga helay ka qaybgalka dagaalka gobolka Sool, gaar ahaan aagga Buqdharkayn. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa tirada ciidankaas iyo weliba sidoo kale sida halkaa ay ku yimaadaan iyo ujeedooyinkooda. Xaaladda Puntland oo cakiran iyo guddi baarlamaanka Puntland oo si gaara kaga soo horjeestay xeerka xukuumaddu ay doorashooyinka ku wajahayso. Beesha Ciise Maxamuud oo markaan luglaawiye laawe isugu keentay ciidankeedii magaalada Garowe. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa fariinta degdega ah ee loo diray beelaha Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud, laguna wargeliyey in ciidankooda iyo maleeshiyaadkooda ay kala baxaan aagga gobolkaasi. Naadiga oo hadashay qabiilkee ayay taageertay labada beelood ee isku haystay. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa fariinta degdega ah ee lama filaanka ee soo dirtay. Garxajisna qeybo ka mid ihi waxay ku gacan sayreen in ay ka qayb galaan dagaalka gobolka Sool, iyagoo weliba si toosa sheegay inay ugu biiri doonaan dagaalada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilowno. Ciidan hubeysan ayaa waxa ay saaka u dareereen una ruqaansadeen dhinaca deegaanka Buqdharkayn oo ka tirsan gobolka Sool, iyadoo halkaasi ay gacanta ku hayeen saacadihii ugu dambeeyey ciidamada SSC Khaatumo. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa bilaabanaya dagaal saf ballaarana kaasoo qorshihiisu uu yahay in SSC Khaatumo dib looga qabsado deegaanada ay gacanta ku hayaan. Waxaana warar aan helnay intaasi ay kusii darayaan in dhaqdhaqaaqan hubeysan uu si toosa u saameyn doono guud ahaan deegaanada gobolka, iyadoo weliba ciidanka maanta ruqaansanaya ay qeyb ka yihiin ciidan ka socda dalka Jabuuti. Xog la helay ayaa muujinaysa in ciidamada Jabuuti ay kusoo biireen colaadda galbeedka gobolka Sool si loo gaaro deegaanada fog ee bariga gobolka, islamarkaana loo xaqiijiyo gacan ku haynta deegaano badan oo ka tirsan aagga bari, iyadoo weliba si toos ah markan abaabulka uu kaga bilowday deegaano kala duwan oo ka tirsan aagga ay Somaliland dooneyso in ay gacanta ku dhigto. Cutub ciidana ayaana la xaqiijiyey in uu qeyb ka yahay ciidamada beelaha iyo weliba kuwa Somaliland ee ku sugan halkaasi. Darajooyinka iyo sidoo kale astaamaha ayaa laga furay ciidamada Jabuuti marka ay soo gaareen jiidda hore ama ay usoo dhaqaaqeenba gudaha Somaliland, waxaana la xaqiijiyey in loo geliyey dariiska iyo astaamaha ciidamada Somaliland, iyadoo weliba dariiskooda lagu soo diyaariyey gudaha dalka Jabuuti, halkaas oo ay kusoo gashadeen. Balse askartu kama ay soo tegin darajooyinkoodii iyo aqoonsiyadoodii ay dhikaar, maadaama dib u soo laabashadoodu ay xaqiijin u noqon karaan dhammaan dukumentiyadaas oo lagama maarmaan u ah in uu wato qofka muwaadinka. Waxaana noo xaqiijiyay in baasaboorradooda iyo sidoo kale ay dhikaaradooda intaba ay hore usoo qaateen, looguna qaaday gaadiid gaar ah oo loogu talagalay in ciidanka uu u qaabilsanaado dhinaca saadka, sahayda iyo weliba sidoo kale agabyada kala duwan ee ay u baahan yihiin xilliyada ay dagaalka ku jiraan, iyo weliba sidoo kale in si gaara loo xifdiyo loona xafido dukumentiyada ay muhiimka tahay in la qariyo islamarkaana aan la ogaanin si aan loo wajihin fadeexad caalami ah oo ku wajahan in Jabuuti ay qeyb ka tahay dagaalka ka socda deegaano ka tirsan gobolka Sool ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Harti oo is abaabushay. Waxaana warar aan helnay ay intaasi kusii darayaan in ciidanka Jabuuti oo gaaraya ilaa 300 oo askari ay qeyb ka yihiin dagaalka, kuwaas oo u badan beesha Ciise, islamarkaana loogu talagalay in ay qeyb ay ka noqdaan dagaalka, iyagoo weliba farsamo ahaan iyo sidoo kale qaab ahaanba ka taageeri doona Somaliland sidii ay ugu sii siqi lahayd deegaanada gobolka Sool. Waxaana SSC gacanta u galay darajooyinka qeyb ka mid ah ciidankaasi, kuwa uu saacadihii ugu dambeeyey sida la xaqiijiyey socdaal ku maray deegaano dhowr ah. Darajooyinka iyo dukumentiyada ay leeyihiin ayaana si hoose loogu soo gudbiyey xafiisyada Maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana lagu wargeliyay inay u diyaargaroobaan dagaal caalami ah, islamarkaana ay qeyb ka yihiin ciidamada Jabuuti oo ku hubeysan hubka culus iyo weliba sidoo kale kan fudud, kuwaas oo ugu talagalay in ay muruq iyo maalba ay la garab istaagaan Muuse Biixi. Waxaana qeyb ka ah saraakiisha darajooyinkooda la helay gaashaanla sare iyo weliba sidoo kale korneyl iyo saraakiil darajooyinkoodu ay sareeyaan. Xaaladda Puntland ayaa cirkas ku shareertay mar kale, iyadoo weliba guddi baarlamaanku u xil saaray xeerka doorashooyinka ay gelinayaan dood ka hor imaaneysa midii xukuumaddu ay ugu talagashay in ay ka timaado arrinta doorashooyinka. Waxaa laga bedelayaa xeerka dhowr qodob oo kala ah shakhsiyaadka musharaxa u tartami kara, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanka. Horey kooxda Deni ayaa waxay usoo qortay in xildhibaanka iyo sidoo kale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka tartamaya inay ka imaan karaan xisbi oo kaliya, balse aan loo ogolaan karin in uu tartamo shaqsi kale. Waxaase ugu dambeyntii ay ku guuleysteen guddiga doorashooyinku inay miiska soo saaraan dood ah in muwaadin waliba oo buuxiyey shuruudaha baarlamaanka ka mid noqoshadiisa iyo sidoo kale hogaaminta Puntland, madaxweynaha qabashadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka intaba uu xaq u yeelanayo in uu tartamo marka uu isdiiwaan geliyo, islamarkaana uu soo buuxiyo dhammaan shuruudaha laga doonayo. Waxaana ay xaqiijiyeen in ay furi doonaan qodobkaasi, iyadoo weliba arrintaasi ay dhabarjabin ku noqonayso Siciid Deni iyo taliskiisa hore usoo diyaarsaday sidii ay doorashada mid ayaga ku kooban ay u noqon lahayd. Arrinta sida weyn saameynta u yeelatay ayaa waxay tahay in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay magaalada Garowe ay gashay xaalad dagaal oo toos ah, iyadoo weliba wararkii ugu dambeeyay aanu helnay ay xaqiijinayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale taliskiisu ay doonayaan in aan kursigu dhinacna kaga leexan, iyadoo weliba arrinta ugu muhiimsan ay tahay in beesha Ciise Maxamuud ay ciidan iyo awood wixii ay haysay ay iskugu geysay jiidda gobolka Sool, si halkaasi ay dagaalada iyo sidoo kale abaabulkaba ay si toos ah ugu maqooneyso cid walba oo kasoo horjeeda dhaqdhaqaaqeeda. Warar aan helnay ayaana xaqiijinaya in 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay hawshan si weyn u socotay, islamarkaana abaabulkeedu uu xargaha goostay. Dhinaca kalena, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in isimada iyo garaadada gobolada SSC ay kusii jeedaan Garowe si ay xal waara iyo nabadeyn ay ugu dhameeyaan arrinta colaadda ee ka jirta magaalada Garowe. Shacabka ayaa lagu wargeliyey saacadihii ugu dambeeyey in ay joojiyaan inay ka baxaan magaalada, islamarkaana ay iskaga cararaan guryahooda, iyadoo weliba lagu wargeliyey in nabadeyntu ay heer wanaagsan mareyso, sidaasna ay joojiyaan barakaca iyo ka bixidda xaafadaha qaarkood. Dhinaca kalena aanu eegne, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in beesha Garxajisa ay iskaga baxayso iskagana hareyso ka qaybgalka dagaalka gobolka Sool, iyadoo weliba sheegtay in ay diyaar u tahay in ay ka jawaabto dagaalada ka socda deegaanada gobolka Sanaag. Beesha Sacad Yunis caaqilkeeda ayaa xaqiijiyey in colaadda ku furan ee Ceel Afweyn ay tahay mid u baahan in si degdega looga jawaabo, iyadoo weliba uu xaqiijiyey in dagaalka uu noqon doono midka bartilmaameedka koowaad u ah, islamarkaana ay dhibaatooyin waaweyn ay kala kulmeen shacabkiisu. Waxaana uu sheegay in dilalka isdabajooga ay isi soo tarayaan, kaasoo ugu dambeeyey gabar madaxa laga toogtay islamarkaana ku dhimatay magaalada Ceel Afweyn. Dhinaca kalena aanu eegne, Naadiya oo ah gabadhii Soomaaliyeed ee Mareykanka xilka ka qabatay ayaa ugu dambeyntii si lama filaan ah waxa ay uga hadashay cidda ay kasoo jeedo labada qabiil ee isku hayay, islamarkaana sheegtay in ay iyago ay mid walba hiba ka dhalatay. Taageerayaasheeda doorashada ayay Naadiya Maxamed waxay sheegtay inay tahay gabar Soomaaliyeed oo ku guuleysatay doorashada maayarka magaalo ka mid ah Mareykanka, waxayna sheegtay in Ay tahay dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ah ee gabdhaha islamarkaana hanka leh in ay ka mid tahay oo ay intaasi dadku ay u dhaafaan. Waxaan ahay, ayay tiri, midda aad tihiin oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo han leh, waxaana halkaasi idinka doonaya inayna intaa u dhaafin warkaas oo halkaa ku joojisaan. Waxaa dalka Mareykanka ka qabsoontay munaasabad lagu soo dhaweynayay laguna taageerayay naadiyo, islamarkaana la doonayay in lagu shaaciyo beesha ay kasoo jeedo beelahaasi. Waxaana beelahaasi magacooda ku hadlayay Cabdiraxmaan Odawaaye, weliba sidoo kale Qaali Shire oo sheegay in gabadha laysku hayaa ay kasoo jeedo deegaankooda ayagu baarlamaanka ay ku matalaan, balse markii ay filaysay ama ay filayeen inay si toosa ugu dhawaaqdo beesha ay kasoo jeedo ayay ku sheegtay warkeeda in Soomaali ay tahay, sidaasna looga haro. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada nooga rog. Nabadgelyo.